Maalmihii lasoo dhaafay social mediaha Soomaalida waxaa haystay sheekada guurka cusub oo ay gashay Ilhaan Cumar. Haddana muuqaalkan waxaan ku eegeynaa xog cusub oo ku aadan islaamnimada sayga Ilhaan. Magacaygu waa Maxamed Ciise. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe inoogu saarin, maanta inoo saara si aad ula socoto muuqaaladeenna. Waxaa maalmo ka hor dalka Maraykanka ku aqalgashay xildhibaanad Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka, lagana soo doorto Minnesota. Ilhaan ayaa barteeda Instagram-ka soo dhigtay sawir iyada iyo saygeeda cusub Tim Maynard, iyadoo ku qortay: "Waan guursaday, waxaan lamaano ku ahayn siyaasadda, haddana waxaan ku nahay nolosha, waa barako, alxamdulilah." Afhayeen u hadlay Ilhaan Cumar oo lagu magacaabo Jeremy Zalivin ayaa xaqiijiyey in Tim Maynard uu qaatay diinta Islaamka. "Waxaan ku xaqiijinayaa in ay isku guursadeen hab waafaqsan diinta Islaamka iyo sharciga, sayga Ilhaanna uu qaatay diinta Islaamka," ayuu yidhi Jeremy. Jeremy ayaa ka gaabsaday in uu warbaahinta la wadaago haddii uu jiro magaca uu la baxay sayga cusub ee Ilhaan Cumar iyo xilliga uu qaatay diinta Islaamka. Qaar ka mida dadka Soomaalida ee taageersan Ilhaan Cumar, jeclaan lahaana ninka guursaday in uu Islaam noqdo, ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay arrintan. Qaarkood ayaa waxa ay sheegeen oo ay yidhaahdeen in ay wanaagsanaan lahayd in uu saygeeda afkiisa uu ka qirto islaamnimada, halka qaar kalena ay soo dhoweeyeen. Xiriirka haasaawe ee Ilhaan Cumar iyo Maynard ayaa soo shaacbaxay sanadkii lasoo dhaafay, kadib markii xaaska ay wada joogeen Maynard oo lagu magacaabo Beth Maynard oo 55 jir ah ay dalbatay furiin. Maynard ayaa haatan Ilhaan Cumar u qaabilsan dhanka ololaha doorashada. Tim Maynard oo u dhashay dalka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inuu dhashay sanadkii 1981-kii, waxna uu ka bartay jaamacadda New York. Bartiisa LinkedIn ayuu ku xusay in sanadkii 2001-dii iyo 2002-dii uu wax ka bartay jaamacadda KwaZulu Natal ee dalka Koonfur Afrika. Waxa uuna soo bartay culuumta siyaasadda uu ka qalinjibiyey sanadkii 2003-dii. Wixii intaasi ka dambeeyey waxa uu la soo shaqeeyey hay-ad lagu magacaabo Alliance for Justice ka hor inta uusan ku soo biirin shirkadda E Street Group. Waxa uuna horay u soo maray guur waxa ay wada joogeen Beth Maynard oo ay dhowaan kala tageen. Maynard waxa uu ka tirsan yahay E Street Group oo ah shirkad inta badan ka shaqaysa istiraatiijiyada ololaha doorashooyinka, dejinta qorshayaasha musharaxiinta doorashooyinka iyo shaacbixinta. Inkastoo aan la garanaynin waxa uu shirkadaasi uu ka yahay, ayaa haddana waxa uu la soo shaqeeyey Ilhaan Cumar. Waxa uu Ilhaan u qaabilsanaa dhanka ololaha doorashada, waxaana hadda la sheegayaa in uu yahay la taliyaheeda arrimaha siyaasadda. Sida ku qoran barta uu ku leeyahay LinkedIn, Tim waxa uu ku takhasusay sidii ay xubnaha Koongareeska, musharaxiinta u tartamaya xilalka, hay-adaha samafalka iyo ururada siyaasadda ay u heli lahaayeen lacago tabarucaad ah. Sidoo kale shirkadda uu ka tirsan yahay ee E Street Group ayaa qabato howlo ay ka mid yihiin shaacbixinta xayeysiinta, qayminta cilmi baarista iyo dhaqaale aruurinta. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in Ilhaan Cumar ay lacag dhan $230,000 ay siisay shirkadda uu Tim ka tirsan yahay ee E Street Group tan iyo sanadkii 2018-kii. Lacagahaasi oo lagu qaban jiray la talinta dhanka siyaasadda iyo istiraatiijiyada ololeeda doorashada. Maynard waxa uu sidoo kale uu la soo shaqeeyey siyaasiyiin badan oo laga soo doorto Minnesota, kuwaasi oo uu ka mid yahay Keith Ellison oo horay u soo qabtay xilka Ilhaan ay hadda hayso. Tim Maynard iyo xaaskiisa ayaa kala tegay sanadkii lasoo dhaafay kadib markii ay sheegtay inay ku tuhmayso inuu xiriir uu la leeyahay Ilhaan Cumar. Warbaahinta Fox News ayaa ku warantay in xaaska Maynard ay dalbatay furiin kadib markii ay tuhuntay in saygeeda uu xiriir jaceyl uu kala dhexeeyo Ilhaan Cumar. Sidoo kale bishii Oktoobar ee sanadkii hore, Ilhaan Cumar ayaa dalbatay inay kala tagaan saygeedii hore ee Axmed Xirsi. Saddex carruur ah ayay isku dhaleen. Xirsi ayaa dhowr bil kadib ku aqalgalay Soomaaliya. Xiriirkeenna guurka waxa uu ku burburay si aan ka soo kabasho lahayn.
Sidaasi waxaa lagu sheegay dacwadda ay maxkamadda Minnesota u gudbisay Ilhaan. Waxay Ilhaan sheegtay inay raadinayso sharci ilaalinaya carruurta, waxayna maxkamad weydiisatay inay u oggolaato goob sharciga waafaqsan oo si wada jir ah loogu hayo saddexda cunug oo ay isku dhaleen. Waxaa intaasi kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkeenii gaabnaa ee aan kaga hadlaynay xog cusub oo ku saabsan islaamnimidda iyo guurka Ilhaan Cumar. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey si ay dad kale uga faa'iidaystaan. Like inoo saar, subscribe-ka naga hilmaamin. Mahadsanid.